Isu soo noqod wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii oo dhan. Mudaharaadyo xoogan oo looga soo horjeedo mooshinkii ka dhanka ah baarlamaanka maamulka Jubba ay dhowaan ansixiyeen baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu maanta ka dhacay magaalada Kismaayo ee hadda xarunta u ah maamulka kumeel gaarka ee Jubbaland. Sida warkan magaalada Kismaayo uga soo diray waryahayga Qadar Maxamuud Xareed.
Mudaharaadkan oo ahaa mid aad u xoogan, islamarkaasna ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Kismaayo, ayaa looga soo horjeeday mooshinkii ka dhanka ahaa baarlamaanka Jubbaland ee dhowaan ay ansixiyeen xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Mudaharaadyaasha oo socod dheer ku soo maray qeybo ka tirsan magaalada Kismaayo ayaa markii dambe isugu soo aruuray garoonka kubadda cagta ee magaalada Kismaayo, halkaasoo ay mas-uuliyiin uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Mudane Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere ay kula hadleen shacabka. Dhammaan mas-uuliyiintii iyo dadkii fagaaraha ka hadlay ayaa muujiyey dareenka Jubbaland ee ku aadan mooshinkii ka dhanka ahaa baarlamaanka Jubbaland ee la ansixiyey.
Annaga haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed ee Jubbaland deggan ee xuquuqdooda raadinayso, maanta laga bilaabo.
Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, waxaa tahay madaxweynaha Soomaaliyeed. Haddaan nahay ururka dhallinyarada Jubbaland, waxaan ka codsanaynaa inaad kala dirto waxaa mooshin quutayaasha.
Haddaba waxaan u sheegayaa, kursiga lagu tabanhaya waa kaagi, ninkay ridayaan waa adi. Waxaan diidanayna waa kursigaaga in la rido weeye. Haddii 24 saac aad ku soo jawaab weydo, wax madaxweynaad loo tahay male. Nin walowba waxaa weeye waxaa Soomaalida ku maahmaahdaa habar guursigeed iyo huntolidiisba waa habeenka horaa layidhi, habeenka hore. Intaa madaxweynahaan leeyahay Koonfur Galbeed, waxaan leeyahay Koonfur Galbeed, adoo i garanhaya ama iidan i garanaynin, degmada Ceelberde iyo Yeed iyo Caata dareen baa naga soo gaaray. Wallaahay, bilaahay, tallaahay, haddaad ka noqon weydaan Shariifo waxa aad ku samaynaysid, Jubbaland baan ku soo dari doonnaa. Carar waad arki doontaan.
Waxaan leeyahay down, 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 down baan leeyahay baarlamaanka. Baarlamaanka down, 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 down. Ma jiro baarlamaanka. Guddoomiye baarlamaan ma lihin, ku-xigeen ma lihin, ku-xigeen kale ma lihin. Caasimadda saacaddaa laga bilaabo ee federaalka ah waa federaalka. Waxaan haysto waxaa ka jira keliya madaxweynaha federaalka aqoonsannahay.
Kabacdi aad iyo aad baan ugu faraxsannahay runtii saaka xafladdan qiimaha leh oo dadka ku nool magaalada Kismaayo oo reer Jubbaland ay ku muujinayaan shucuurtooda. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Kuwa laaluushqaatayaasha ee fiisiga u bartay ka soo horjeeda, duminaya horumarka iyo midnimada Soomaaliyeed, hadheen hadheen.
Ugu dambayntii, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere iyo guddoomiyaha baarlamaanka mooshinka laga keenay ee Jubbaland Macalin Cabdi ayaa hadal ka jeediyey halkaasi.
Jubbaland waa jirtaa, waana jiraysaa haddii Alla idmo, waana jiri doontaa. War sidaad ku timaadiin baaba og tahaye, waad ogtihiin sidaad ku timaadeen, annaguna waa ognahay, Ilaahayna waa og yahay, kuwayda soo qoran waa og yihiin. Madaxweynaha dowladda federaalka waxaan leeyahay, madaxweynaha dowladda federaalka waxaan leeyahay, madaxweynaha dowladda federaalka waxaan leeyahay, war waxbaa xaaraan quutiyaasha dhabarkooda ha ka hadlin. Xaaraan quutiyaasha waxaa noo muuqataa inaad dhabarkooda taagan tahay. Annaga iyo federaalka waxba nooma dhaxeeyaa. Nabadeey, macsalaamo, annaga xaqeenna nabadeey.
Sharciga meel looga dhicin ma diidin annaga dawladda, laakiin waalidkaaga haddii uu ku caasiyo, wiil keliya ma caasiyo. Waxaan aragnaa waalidkii ee dadkii isku sheegaayey oo guddoomiyi madaxweynihii uu ku jiro, guddoomiyihii baarlamaanka uu ku jiro, wixii hoostooda lagu samaynayey ee oo ahaa mas-uuliyaddii in ay qaadan waayeen.
Dareenka dadka mudaharaadkan dhigayay ayaa aad u kacsanaa, waxaana markii dambe uu mudaharaadkan ku soo dhammaaday jawi degan, inkastoo ay ciidamada ammaanka ee maamulka Jubbaland ay gacanta ku dhigeen rag iyo qof haweeney ah oo la sheegay inay doonayeen inay weerar ka geystaan goobta uu mudaharaadka ka socday. Waxaana markii dambe dib u bilowday dhaqdhaqaaqyadii ganacsiga ee magaalada Kismaayo, kuwaasoo markii hore loo joojiyey mudaharaadka awgiis. Khadar Maxamuud Xareed, Somali Channel, Kismaayo.